Dastuurkooduna saddexdaa ciidanunbuu sheegayaa: ciidanka militariga, booliska iyo asluubta. Markaa dee caddeeyey cid walba shaqadeeda, wax inuu ninba soo tuuro guddidaa ha loo dhiibayo taa loo dhiibo dee suurtagal maaha. Shirguddoonka iyo mudanayaal golahaba, mudanayaasha waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xeerkan socdaalka, xeerka ciidanka weeyaan, maaha xeer socdaal. Waxa ciwaanka waxaa laga dhigay xeerka socdaalka, xeerka ciidanka socdaalka baa iyo ilaalinta xuduudaha. Marka xeerka waa xeer ciidan, sida ka muuqata nature-kiisu waa xeer ciidan weeyaan. Sidaan ka wada warqabnana, dastuurkeennu wuxuu ogol yahay saddex ciidan buu ogol yahay inay title-ka ciidannimo inay qaataan. Qodobka 123 iyo 124 waxay sheegayaan ciidankay ka sheekaynayaan dastuurka. Meel kale oo xeerarkeennu ay ciidan ku sheegayaanna ama dastuurkeennu ku sheegayaana ma jirto. Dastuurkooduna saddexdaa ciidanunbuu sheegayaa: ciidanka militariga, booliska iyo asluubta. Wixii kale wayna iyaga un hoos tagaan bay noqonaysaa. Laamo iyaga ka farcamo uun inay noqdaan ayay ku habboon tahay saddexdaa ciidan, oo ciidanka militariguna uu yahay wasaaradda gaashaandhigga oo uu madax bannaan yahay, labada ciidanka kalena, booliskuna wasaaradda arrimaha gudaha uu hoos tago, ciidanka asluubtuna wasaaradda cadaaladda. Mid walbana shaqadiisu uu dastuurku qeexay iyo xeerarka ka farcami doona ee ay qeexeen. Markaa halkaa ciidamo kalaa jiro oo samaysmay, oo bilmetel ciidanka badda ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ciidankaas sirdoonka ka mid yahay, oo kan iminka aynu gacanta ku hayna ee maaragtay socdaalku ka mid yahay, oo damdamisku uu ka mid yahay. Ciidamadaas waa in dastuurka la waafajiyaa iyo macakanba. Intaa kadib, haddaan xeerka hoos u galo, waxaan la qabaa mudanayaashii iga horreeyey ee yidhi markay soo akhriyeen, mudanayaashu waxay aad ugu mahadsan yihiin inay dhammaantood inta xeerkiina soo wada qaateen, welibana ay soo wada akhriyeen, nin walbana iminka uu hor yaallo, wixii dhaliilee ku jirayna nin waliba uu ka dhawaajiyey oo uu arko, oo sidaa lagu soo gebagabeeyeyna ay tahay xeerkaasi wuxuu u baahan yahay kabaaraandeg fara badan, wax badanina way ka dhiman yihiin, waxna waa ku dheeraad. Markaa kaabis badan iyo wax ka beddel buu u baahan yahay. Haddaan taabto qodobadiisa ugu horreeya qaar ka mida, bilmetel eray bixinta, xeerku waa 89 qodob buu ka kooban yahay. Xeer yar maaha, waa 100 article-oo wax yar midhadh ka dhiman yihiin weeyaan, dhowr iyo toban ka dhiman yihiin. Markuu sidaa u fara badan yahay, eray bixinta ku dhex jirtaana aad bay u fara badan tahay. Dabadeetana eray biximihiisa oo dhanba wax tafaasiila lagama bixin, sidii la doonaabaa dabeetana loo turjuman karayaa, sababtoo ah 18 erey oo keliya ayaa erey bixin loo sameeyey xeerkaa 100-ka article-a. Markaa wuxuu u baahan yahay, waxaa ka buuxa qodobo iyo erey bixinno u baahan in tafsiir lagu sameeyo. Waxaa kaloo ku jira wax badan oo u baahan in laga saaro. For example, meelo yar umaan taataabanaya dee, maadaama ay mudanayaal badan ay taataabteen. For example, qodobka 14aad, qodobka 14aad haddaabaan leeyahay, sidaa dushaba uga akhriyo, mudanayaashu way wada hayaane. Qodobka afraad, 40aad, xarafka D iyo R iyo T iyo X, intaasba erey bixin bay u baahan yihiin in la sharaxo waxa looga jeedo. Qodobka 40aad xarafkiisa D iyo R iyo T iyo X. Qodobka 15aad farqadiisa afraad waa ku dheeraado, in laga saaraa bay u baahantay. Qodobka saddexaad farqadda afraad isagana waa ku dheeraadoo xeerka ma geli karto, in laga saaraa bay u baahantay. Qodobka 35aad ee farqadda afraad Farqadihiisa in sida ay u dhigan yihiin in si kale looga bedelaa bay u baahan tahayoo la kala bedbedelo oo kuwa sarena xagga hoose la mariyo, kuwa hoosena kor loo qaada bay u baahan tahay. Haddii aan sidaa la samayninna wuu macno beelayaa qodobku. Qodobka 35aad farqadda lixaad, 42 iyo 41 erebixin bay u baahan. Erayo u baahan in laga saamo, tafsiir la saaro, waxyaalaha loo iman karo waddankeenna. For example, diinta oo ka mid, diintaa ka midaba ayay meelaha qaar qorayaan. Markaa diinta dee sababta loogu imanayo ma diin laynagu ma diin la faafinayaaba mise waa barasho diimeed baa loo imanayaayo qofku isagoo aqoon diineed raadinaya ayuu u imanayaa halkanoo baranaya, mise isagaaba ajnabiga diin sida oo diin buu inagu dhex faafinaya? In tafsiirka la saaro ayay u baahan tahay. Marka inahaas waxba hoos u sii geli maayo, sababtaa mudanayaashoo dhamme waa wada arkeen. Waxaanuun odhan lahaa, maaragtay, xagga guddida xeer hoosaad buu goluhu leeyahay. Xeer hoosaadkaa dee caddeeyey cid walba shaqadeeda. Wax inuu ninba soo tuuro guddidaa ha loo dhiibayo taa loo dhiibo dee suurtagal maaha. Laakiin marka uu xeerku golaha dhexdiisa ka dhasho ama uu golaha wakiilada ka yimaado, waxaa xaq u leh oo xeer hoosaadka golaha guurtidu dee si fiican u qeexayaa, ilaa way wada haysaane, in guddida shuruucda markaa loo dhiibo xeerarka wixii xeera. Intaa marka laga gudbo, anigu waxaan taageersanahay xeerkaasi muhiimadda u leeyahayna in la siiyo ciddii wax ka tari karaysana ee ka dhigaysa xeer ummadda u cuntamayana, ama ha noqoto guddida nabadgelyada ama taa arrimaha bulshada. Cid wax kale riixanaysa haddii halkan ma taallee, qarankii ummadduun baynu wada daneen u wada shaqaynaynaa. Marka ciddii uu shirguddoonku u arko inay xeerkaa ka soo dhigayso xeerkii loo baahnaaye dalkiiyo dadka anfici lahaa, ha u dhiibayso uu shirguddoonku. Ninna ma jecli anugu, guddina ma jecli. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.